Wallaahi ku dhaar.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, waa saaxiibkeen Muridi. Balkaaliya maalinka maanta waxaan ka sheekeyn doonaa shakhsiyad ay ummadda Soomaalidu aad u jecel yihiin, aadna u ixtiraamaan, waana madaxweynihii ugu horeeyey ee Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cusmaan, oo dadku badankooda u yaqaanaan Aadan Cadde. Waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka taariikhda ballaaran ku leh sooyaalka Soomaalida, amase aan dhahnaba ma artay dowladnimada guud ahaaneed ee Soomaaliya. Marka macquul ma aha in aan taariikhdaas ballaaran ee baaxadda weyn aan hal video kusoo koobno. Marka bal waxaan isku dayi doonaa in videogan aan yacni dulmar uun xilalkii uu soo qabtay madaxweynaha iyo waktiguu dhashay iyo waktigii maaragtay Ilaahay oofsaday. Videoga dambena waxaan uga hadli doonaa bal yacni shakhsiyad nooc buu ahaa madaxweynihii koowaad ee Soomaaliya iyo dhacdooyinkii kale ee lagu xasuusto madaxweynihii koowaad ee Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Marka hadda waxaan bilaabi doonaa bal taariikh nololeedkiisa madaxweynihii koowaad ee Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Aadan Cabdulle Cusmaan oo loo yaqaana Aadan Cadde waxa uu ku dhashay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan December sanadkii 1908-dii. Waxaa waxbarashadiisa dhinaca dugsiga Qur-aanka iyo kuwa dugsiga hoose ee dhexaba ku qaatay magaalada Muqdisho. Waxa uu ahaa nin ganacsiga ku dhex jiray inta uusan ku biirin ururka xornimo doonka ee SYL bishii Febraayo 1944-kii, waxaana isla mar la diiwaan geliyey isaga iyo Allah u naxariistay Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Sanadkii 1946-kii waxa uu ka mid noqday xubnihii maamulka SYL, waxaana loo doortay xogayaha SYL u qaabilsan magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Sanadkii 1951-kii waxa uu noqday maamulihii gobolka Mudug, isagoo wakiil u ahaa xisbiga Leegada SYL, wuxuuna hayay xilkaas ilaa iyo 1953-kii, markii uu Talyaanigu uu xushay inuu noqdo ku-xigeenka maamulkii maxamiyadda Talyaaniga ee loo yaqaanay Territorial Council. Sanadkii 1954-kii waxa uu Aadan Cadde noqday guddoomiyaha xisbiga SYL, wuxuuna hayay xilkaas ilaa sanadkii 1956-kii bishii Febraayo. Mar kale ayaa bishii March 1958-kii waxaa loo doortay xilkii ugu sarreeyay xisbiga Leegada iyo guddoomiyihii golihii lagu magacaabi jiray Somali Legislative Assembly. Xilkaasi waxa uu hayay ilaa iyo 1-dii Luulyo 1960-kii, maalintii xornimada gobolada koonfureed ee Soomaaliya. Sanadkii 1959-kii doorashooyinkii ka dhacay dalka ayaa loo doortay inuu noqdo xubin ka tirsan golihii sharci dejinta koonfurta Soomaaliya iyo guddoomiyaha golahaas. Aadan Cadde waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyay Jamhuuriyadda Soomaaliya 1960-kii kadib midoogii koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya. Golihii baarlamaanka oo guddoomiye u ahaa Sheekh Bashiir ayaa ku dhawaaqay midowda labada gobol iyo dhalashadii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Aadan Cadde ayayna u doortay inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya muddo hal sano ah. Hal sano kadibna waxaa si rasmi ah uu noqday madaxweynaha Soomaaliya 6 sano oo kale. 1960-kii ilaa 1964-kii waxaa ra-iisul wasaare uu ahaa Allah u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ahaana madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Halka 1964-kii ilaa 1967-kii oo ahayd markii uu xilka ka degay, waxaa intaa u dhexaysana ra-iisul wasaare uu ahaa Allah u naxariistay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Dowladdii Aadan Cadde waxaa ciidanka xoogga soo hogaaminayay Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi, ahaana taliyihii ugu horreeyey ciidanka militariga Soomaaliya. Waxyaabihii Aadan Cadde uu la kulmay xilligii uu madaxweynaha ahaa waxaa ka mid ahaa dagaalkii Itoobiya ay ku soo qaaday Soomaaliya 1964-kii, iyada oo kasoo weerartay xadbeeneedka Wajaale iyo gobollo kale. Damaca Itoobiya ayaa ahaa wakhtigaas in ay qabsato Berbere iyo qeybo ka mid ah Soomaaliya, balse geesinimo iyo iska caabin ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka oo markaa curdun ahaa ayaa waxa ay ku guuleysteen in ay iska difaacaan gumaysigii midoobaa ee Xabashida. Geesiyaashii dagaalkaas ku shahiiday waxaa ka mid ahaa geesigii caanka ahaa ee Maxamed Cabdulle Xalane. Aadan Cabdulle waxa uu ku dadaalay dhisidda ciidanka xoogga dalka iyo raadinta gobolada gumaysiga haystay sida NFD oo markii hore Ingiriisku uu gacanta ku hayay, laakiin markii dambe ay.
Ay raaciyeen xagga Kenya, taas oo sababtay in Soomaaliya xiriirka u jarto dalka Ingiriiska. Madaxweyne Aadan Cadde waxa uu xilka ka degay sanadka 1967-kii kadib doorashadii uu kaga guuleystay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Aadan Cadde ayaa xilka si nabad ah ku wareejiyey, isagoona noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee qaaradda Afrika ee xilka si nabad ah uga dega kuna wareejiya si nabad ah. Soomaaliya ayaa noqotay markaa dal dimuqraadiyadda looga daydo. Aadan Cadde ayaa wuxuu ahaa madaxweyne daacad ah, isagoo aan haba yaraatee wax musuq maasuq amase wax la xiriira lagu tuhmin, isagoo ahaa nin dadka oo dhan ay u siman yihiin. Markii uu dalka burburay, dagaaladii sokeeye ay bilowdeen, madaxweyne Aadan Cadde kama uusan cararin dalkiisa, isagoo oo deganaa meesha loo yaqaano Mushani oo u dhow Janaale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, wuxuuna aada uga murugoon jiray dhibaatada ku dhacday Soomaaliya. Madaxweyne Aadan Cadde ay geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya 8-dii bishii Juun sanadkii 2007-dii, waxaana lagu aasay magaalada Muqdisho 11-kii Juun sanadkii 2007-dii. Videoga labaad ayaan isku dayi doonaa bal in aan maaragtay toosh ka saaro shakhsiyad noocmuu ahaa madaxweynihii koowaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Aadan Cabdulle Aadan Cusmaan Aadan Cadde, iyo weliba dhacdooyinkii kale ee la xiriira maaragtay dowladdiisa. Bal inta ka horeysa, fadlan videoga like inoo saar, la share garay saaxiibada oo meelaha Facebook iyo WhatsAppka ka tuur. Fadlan ugu soo biir oo subscribe ku dhufo channelkan. Waxaan rabnaa bal inaan taariikhdii haliyadii Soomaaliya aan marba mid soo qaadano oon xusno, maaragtay siday bal ay ugu noqoto cashir amase encouragement, maxaa la dhahaa, dhiirigelin jiilasha dambe ee soo socda. Aad baan ni salaamaya, xayaakum Allah.
Wallahi aan ku dhaar, billahi aan ku dhaar, tallahi aan ku dhaar, Qur'aanka Ilaahay aan ku dhaar inaan maaragta amaanada aan qaaday limaslaxati alwatan iyo ummadii inaan u joogsado ku dhaar, aan ku dhaar.
Gamakumaeke gamakumaeke guud haldhaali guud haldhaali guud haldhaali guud haldhaali guud haldhaali.